Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeena Fariinta Dastuurka. Casharkii kan ka horreeyey waxaynu ku eegnay qodobka 21aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Casharkan ama barnaamijkanna waxaynu ku eegeynaa qodobka 22aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlaya xuquuqda siyaasadeed, dhaqaale, bulsheed iyo xaqa doorashada. Haddaba waxaa barnaamijka igala qayb gelaya Khadar Maxamed Axmed oo barnaamijka ila falanqeynaya. Waxaan jecelahay inaan kusoo dhaweeyo barnaamijka Khadar Maxamed Axmed.
Waad mahadsan Sakariya walaal, waana ku dhawahay barnaamijka.
Khadar, waxaan jecelahay bal marka koowaad inaad si guud u sharaxdo ujeeddada iyo muhiimadda uu leeyahay qodobkan 22aad.
Bismillah. Horta qodobkan 22aad ee dastuurkeennu wuxuu ka hadlayaa, sida ka muuqata ciwaankiisaba, waa xuquuqaha siyaasadeed, dhaqaale iyo bulsho iyo xaqa doorashada ee muwaadiniinta. Marka la tilmaamayo, marka koowaad, siduu qodobka faqradda koowaad uu tilmaamayo, wuxuu tilmaamayaa qodobkani oo uu leeyahay qof kastoo muwaadini xaq wuxuu leeyahay inuu ka qayb qaato arrimaha bulsho, dhaqaale, siyaasadeed iyo dhaqan ee dalka si waafaqsan xeerarka iyo dastuurka. Faqradda koowaad markaynu eegno, ahmiyadda ugu weyn ee leedahay waxa weeye qof kastoo muwaadini wuxuu xaq u leeyahay in arrimaha siyaasadda ee dalka ka socda ama arrimaha bulshada ee dalka ka jira ama xaaladaha bulshada ee dalka ka jira iyo xaaladaha dhaqaalaba iyo dhaqankaba uu door ka ciyaaro, inuu waxna ka yidhaahdo, waxna ku biirsado tala ahaan, sidoo kalena kobcintooda iyo horumarintoodana uu door ka ciyaaro, oo markaasi macnaheedu ay tahay oo ay noqonayso halkan oo ka muuqanayso wax wada lahaansho. Haddii dowladdu ay ka go'aan gaadho arrimaha siyaasiga ee jiray, arrimaha bulshada iyo arrimaha dhaqaalaha amaba horumarinta runtii dhaqanka, waxay noqonaysaa markaasi inaan door laga siin mujtamacii ay ka qayb qaataan arrimihii talada dalkooda iyo arrimihii bulshadooda iyo dhaqaalihii iyo dhaqaaleed ee ay xaqa u lahaayeen. Saa awgeed qodobkan wuxuu u damaanad qaadaya muwaadiniinta inay doorna ku yeeshaan, kana qayb qaataan, waxna laga weydiiyo, lana dhegaysto, waxna ku biirsadaan arrimaha siyaasadda dalka ka socda, arrimaha dhaqaalaha ee markaa taagan iyo kuwa mustaqbalba, iyo sidoo kale arrimaha ijtimaaciga ama bulshada ee markaa taagan, iyo sidoo kale horumarinta dee dhaqanka iyo fanka iyo suugaanta, iyo inay wax inay iyaga qudhooda halkan waxaa imanaysaa inay wax ku biiriyaan ay xaq u yeelanayaan, oo waxaaba laga yaabaaba dee in waxyaabo fiican oo qurux badan ay ku daraan. Tanna waxay runtii ay tilmaamaysaa oo xaqani uu muhiim ugu noqonaya mujtamacii. Mujtamacii waxay helayaan fursad bay u helayaan in arrimihii dalkooda ka qayb qaataan iyo taladii waddanka, maadaama aynu horeba soo sheegno nidhi dastuurka shacabka iskaloo shacabka rabitaanka shacabka ka turjumaya arrimahan markaa iyaga khuseeya arrimaha bulshadooda iyo dhaqaalahoodana, dee inay wax ku darsadaan, wax ka yidhaahdaan waa muhiim. Qodobkana ahmiyaddaasuu leeyahay, xaqaasaanu siinaya muwaadiniinta.
Waan gartay. Ma jiraa xeerar ka soo farcamay ama ka soo arooray qodobkan?
Ha, way jiraan. Oo markaad eegto iminka faqradda labaad aynu gudbi doonaa ee qodobkan wuxuu ka hadlayaa xaqa muwaadinka ah inuu cod bixiyo amaba uu isa sharaxo, isaga loo codeeyo. Halkaa waxaa ka farcamay ama si guud qodobkan waxaa uga farcamay xeerarka ka hadla xisbiyada iyo ururada, gaar ahaan xeer 14 oo 2011kii wax kabedel lagu sameeyey, xeerkaasoo tilmaama jiritaanka xisbiyada iyo qaabka marka hore xisbiyadu ay ku abuurmayaan iyo waajibaadkooda iyo xuquuqaha xisbiyada, iyo sidoo kale ururadu siday ku samaysmayaan marka hore iyo sida marka dambe ay xisbiyo ay iskugu bedeli karaan. Wuxuu kaloo runtii uu ka hadlaa xeerkani oo uu tilmaamaa asluubta iyo anshaxa laga rabo xisbiyada xilliyada ololaha iyo doorashooyinka ayuu tilmaamayaa, iyo xisbi iyo urur maxay kala yihiin buu tilmaamaya runtii. Sidoo kale waxaa ka farcama halkan xeerka doorasho, qodobkan waxaa ka farcamay xeerka doorashooyinka madaxweynaha iyo golayaasha deegaanka, kaasoo isaguna runtii xeer muhiima ah, xeerkaasoo sidoo kale lagu dhex aasaasay hay'adda madaxa bannaan leh ee komishinka doorashooyinka, oo iyaduna ay shaqadeedu ay tahay inay doorashada suuro geliso, xaqii siyaasiga ahaa ee xaqii xuquuqdii siyaasiga ahayd oo ahayd inuu qofku codeeyo amba loo codeeyo musharax noqdo, inay suuro geliso oo gobol kasta iyo mataqaanaaye degmo kastaba ay ka suuro geliso, goobo codbixineed ay ka samayso, ay shaqadeedu ay tahay ayaa ka aasaasmay runtii. Dhammaan markaad eegto qodobkan wuxuu muhiim u yahay xuquuqaha siyaasiga ah iyo xuquuqaha ka qayb qaadashada muwaadiniinta arrimaha khuseeya markaa waddankooda iyo bulshadoodaba, ha noqdaan kii arrimihii dhaqaalaha amba siyaasadaba ha noqdaan, ama kuwii dhaqanka iyo hirgelinta dhaqanka iyo suuragelinta in dhaqankii sare loo qaado oo la hirgeliyo, laga shaqeeyo, la kobciyo ha noqotee.
Waan gartay.
Faqradda labaad ee qodobkan 22aad waxa ay tilmaamaysaa in muwaadinka buuxiyo shuruudaha uu xeerku tilmaamayo waxna uu dooran karo lana dooran karo. Xeerkaasi muxuu yahay? Shuruudahaasi maxay yihiin?
Xeerarkaanu sheegnay baa tilmaamaya shuruudaha ee ka mid yihiin xeer, gaar ahaan xeerka doorashooyinka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golayaasha deegaanka ayaa tilmaamaya. Xeerarkan kale dee runtii iyagu doorashooyinka guudna way tilmaamaan. Xeerkan markaad eegta gaar ahaan wuxuu tilmaamayaa shuruudo laga rabo qofka codka bixinaya. Waxaana ugu horreeya sida uu tilmaamayo xeerkani: kow, qofku waa inuu noqdo mubaadin reer Somaliland. Laba, waa inuu da ahaan ka wen yahay 16 jir. Saddex, waa inaanu maxbuus hayn oo aanu ahayn qof ku jira jeel oo aan maxbuusa. Halkan markaad eegto, haddaan yaro dul istaago faqraddaa saddexaad, ayan qofka inaanu maxbuus hayn. Xeerarka caalamka markaad eegto, qofka intaanay maxkamad go'aan ayna ku ridin amba ciqaab ayna dembiga lagu soo eedeeyey ayna ku caddaan oo xukun lagu ridin, waxa laisla waafaqsan yahay inuu ka qayb qaadan kara siyaasadda iyo codayn karaan qofkii isagoo garsuga ah oo ku jira goobaha inagoo ay u naqaano police stationska. Qodobkana sida eegsa wuxuu ka hadlay qofku markuu maxbuus, qofkuna maxbuus wuxuu noqdaa markii maxkamad xukun ku ridee loo diro xabsiga loo diro. Laakiin weli xeerarkeena kuma cadda dadka garsugayaasha ee weli gartii sugaya ee dacwadoodii weli aanan dhamaystirin ama aan maxkamaddaba loo gudbin, haddii doorashadu soo gasho siday uga qayb qaadanayaan xeerarkeenu ma tilmaamayaan runtii. Waana mid mustaqbalka in lagu tilmaamo ay tahay, sababtoo qofkani muu noqon weli dembiile. Xaq haddaad qofku markuu dembi ku dhacay maxkamadda ku caddayso, dembigaas xuquuqo badan buu qofka ka qaadaa, oo de qofkii haddii la xabsiyeeyo shaqaysan kari maayo, qoyskiisii la qoyskiisii iyo macaamilkii guud ee kale meesha uu ka baxaya markaad eegto soo waagto, inkastoo qoysaskoodu ay la kulmi karaan. Sidoo kale de meesha waxaa ka baxaya xuquuqo badan oo ah runtii iyaguna inuu waxbarashadii usii socoto kale, iyo marka qofka xabsi loo diro ayaa runtii meesha ka baxaysa. Dee hadduu criminal courtka galana xuquuqaha qofku u waayaa, laakiin intuu garsugan yahay inay dembi ku caddaan, xeerarka caalamka waxay tilmaamayaan qofka inuu xaq u leeyahay inuu ka qayb qaato doorashooyinka iyo codbixinta. Innaga laakiin nasiib darro xeerarkeenu may tilmaamin arrinta. Marka saddexdaa shardi ayaa loo shardiyaa oo ah inuu qofku muwaadin noqdo iyo in uu qofkani uu yahay qof da'diisu 16 jir ka weyn tahay, oo markuu qofku da'daa gaadho dee uu qaan gaadhaya, waxaanuu kala garanayaa waxa u wanaagsan yahay, wax u fiican, waxaanuu yeelanayaa doorasho iyo ikhtiyaar wax ku doorto ayuu yeelanayaa. Sababtaasaa markaa saddexdan shardi loo shardiyey oo runtii ay muhiim u tahay. Qofka maxkamadda xukuntay isagu yeelan maayo runtii xaqaasi ee maxkamadda xukun ku riday xabsiga ku jira yeelan maayo.
Waan gartay. Khadar, inta badan xilliga doorashada ee doorashooyinka kala duwan ee Somaliland ka qabsoomaba, waxaa mararka qaar soo baxdaa in xisbiyadu ay isku eedeeyaan in ay yidhaahdaan dadkii dad da-dii ka yar baa codeeyey, maadaama uu dastuurkeenu uu tilmaamayaba da-dii lagu codeynayay xaqii qofku lahaa. Ereygaasi halkuu ka yimaadaa?
Runtii dee waa su-aal muhiim oo doorashadii ugu dambeysay madaxweynaha ayaabay arrintaasi aad moodday inay ka dhex muuqatay. Dee bulshadeeni bulsho waxay miyi ka soo jeedaynu nahay, ilaa maanta bulshada badankeedu miyi bay nagaga maqan tahay, ku nool yihiin. Hanaanka runtii marka laga hadlayo mujtamaceena dhakhatarada inay ku dhashaan ahaydna in badan suuragal maaha, sababtoo tani waxay keeni lahayd qofka in la siiyo warqad dhalasho. Warqadda dhalashadana marka lagu qoro maalintuu dhashay waxaa laga garan karaa da'diisa. Tani marar badan markaa waxay adkaysay in la sugo qofkan da'diisii, oo qofku markuu tegayo xaruntan runtii kaarka codbixinta laga qaadanayo wuu isdiiwaan gelinaya. Markuu da'dii sheegto, dee ma in sifaha ka muuqda qofka lagu qiimeeye ah inuu qaan gaadhay oo runtii ay ka mid yihiin inuu gar leeyahay qofku iyo dee inuu qof majuur oo muuqaalkan kuu muuqdo aad ku qiimeysa mooyaane sifo kalaan jirin. Waana tan marar badan keenta marka in la yidhaha dad da'yara oo ka yar da'dii ayaa la siiyey kaarka codbixinta oo doorashada ka qayb qaatay. Sababahaasaa keenaya. Tan waxaynu ku talin lahayn inaynu mustaqbalka aynu xoojinno in hooyooyinku ay ku umulaan goobaha dhakhtarka, si dhakhtarka markay ku umulaan loo diiwaan geliyo, hadhowna loo siiyo warqaddii dhalashada, taana lagu muujiyo ilmahani da'duu dhashay, si mustaqbalka aynu tanoo kale uga badbaadno. Sidoo kale dee warqadda dhalashadu waata marka dambe lagu qaadan doonaba runtii waxaynu naqaano national ID-ga, marka dambena baasaboorka ayaabayna gaarsiin doontaa. Waa dokumentigii dee wadaniyadda asaasiga u hayo qofka muwaadinka inuu haysto muhiimka u ahayd. Waana kuwo imika runtii hirgelinteeda dowladdu dee ay runtii ay xoogga saarayso. Aad mooddo beri dhow inay iman doonto in qofka la weydiiyaba kaarkii, qofku markuu socdaalayo ama uu dhex marayo magaalada, hay'adaha amnigu inay weydiiyaan ayaaba iman doonta kaarkii markaa muwaadinimada.
Waan gartay. Sharciga waxaan jecelahay inaan ku weydiiyo, marka laga hadlayo xaqa codbixinta iyo xaqa musharaxnimo, ma yihiin laba xaq oo siman dastuurkeenna?
Haa, way yihiin. Xuquuqaha dastuurka oo dhan ma kala sarreeyaan, mudnaan gaarana ma kala leh. Tanna waxaan kaga faa'iidaysanayaa sharciyaqaanada qaar baa qaba fikir ah in xuquuqaha marka laga hadlayo musharaxnimada iyo xaqa codbixintu ay kala fadli badan yahan ba ay kala sarreeyaan. Sidii beri dhaweyd ba dhacday, Marar badan waxaa dhacda aqaladeena siyaasiga, sida aqalada sharci dejinta oo kale ama madaxweyne oo kale, inuu dibdhac ku yimaado. Markaasoo kale su-aal baa imanaysa ah iyo xaqula inuu dacwoodo. Sida beryihii dhaweyd noo muuqatay, waxay sharciyaqaano badan ku doodayeen waxaa xaqula inuu dacwoodo, dacwad geeyo musharaxiinta. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay oo ay tilmaamayeen inaani muwaadinku aanu isagu dacwo toosa geyn karin. Fikirkaas waa fikir qaldan runtii, sababtoo ah xaqa inuu muwaadinku wuxuu xaq u leeyahay laba un: inuu amba noqdo qofkii isagu sharaxaya la dooranaya, amba inuu wax doorto. Meel ay ku kala sarreeyaan ama ay ku kala badan yihiin ma jiraan, xuquuqahan waa laba siman. Musharaxiinta iyo codbixiyaasha muwaadiniintiina labaduba maslaxad baa ugu jirta doorashada. Muwaadinkina xaq buu u leeyahay xaqiisii doorasho hadduu dib u dhac ku yimaado inuu maxkamadda sare dastuuriga dacwad geyn karo. Musharaxuna xaq buu leeyahay amba haddii muddo kordhin la sameeyo aanu sharcigu banayneyn, ama markaasi ay doodaas timaado inay ku doodaan muddo kordhinta la sameey inaan ahayn mid sharciga waafaqsan. Sida oo kale markaad eegto, xaqan siyaasigu waa mid u gaara muwaadiniinto keliya un oo aanay la wadaagayn ajaanibtii kale dalka sifa sharciga ku joogay. Waana xaqa gaarka looga, waa xaqa keliya gaarka looga yeelay muwaadinka. Taana waynu kaga faaisna, bulshaduna waa inay ogaato, sababtoo bulshadu waxay siisay aqaladan sharci dejinta muddo mandatekeedu ay tahay 5 sano amaba 6 sano. Muddadaasi markay dhammaato, haddii ay duruufo soo baxaan waa la kordhin karaa, lakin hadday dooda timaada muddo kordhintani sharciga waafaqsan ma waafaqsana, yaa geyn kara dacwad? Dacwadda waxaa geyn karaa musharaxa iyo qofkan muwaadinka way geyn karaa, sababtoo ah labaduba waa daneeyayaal oo xuquuqdan siman bay uleeyihin. Mana jiraan meel de xuquuqaha dastuuriga lagu kala fadli biday ama lagu kala sarraysiiyey.
Maxay tahay fariinta uu qodobkani tilmaamayo ee ay bulshadu ka faaidaysan karto qodob ahaan?
Runtii markaad qodobkan eegto, dee laba arrimoodba ayaa ugu muhiimsan markaad eegto oo laga faa'iidayaa. Waa marka koowaade, waxaanu ka faa'iidaysanaynaa muwaadiniintu waa inay fahmaan inay xaq u leeyihiin inay qeyb ka qaataan, roolla ku yeeshaan ama door talada dalkooda, ma hadday noqoto dhinaca siyaasadda iyo xaaladaha taagan, inay fikir ka dhiiban karaan inay xaq u leeyihiin. Sidoo kale waxaynu ka baran karanaa dowladda qudheedu marar badan waa inay dadka wax weydiisaa oo runtii ay tala la wadaagtaa, tanaana keensanaysa runtii, sababtoo dowladuhu markay siyaasadaha ay soo rogayaan amba ay sameynayaan, marar badan dadka ayaa raayadooda la dhegeystay, wax laga weydiiyaa siyaasadahan, waxayna dowladda u fududaynaysaa hadhow toole siyaasadda qofkii haddii wax laga weydiiyo ka qayb qaato curinteedii iyo samaynteedii dowladdu ay doonayso inay fuliso. Hadhow dowladda waxa u fududaanaysa fulinteedi baa u fududaanaysa, sababtoo muwaadiniintuna waxay u arkayaan wax iyagu ay leeyihiin oo iyaga ka yimid rabitaankoodii ka turjumaya. Sidoo kale waxaynu ka barananaa de arrimaha dhaqaalahana iyagana mujtamacu rool bay kuleeyihiin inay runtii iyaguna ay wax ku darsadaan oo ay ka yidhaahdaan, sababtoo ah dalkan marka la eegayo Jumhuuriyadda Somaliland waa mid ku salaysan hoggaankiisa iyo mataqaanaaye maamulkiisuba wada tashi. Mujtamacuna xaq bay leeyihiin rool ku yeeshaan markaasi arrimaha iyo arrimaha bulshada iyaga khusaysa saameynta kulana inay door ka ciyaaraan oo ay runtii ay wax ka yidhaahdaan amaba ay rool muhiima ay ka geystaan. Iyaduna waa mid muhiima ayaanu ka baran karno. Sidoo kale waxanu ka baran karnaa dhaqanka oo de mid naga dhexeeya oon leenahay ah horumarintiisa, iyadana ka baranana. Sidoo kale waxaan ka barananaa xaqa codbixinta ee ah inuu qofku waxna dooran karo waxna la dooran karo, waana mid ka turjumaysa awooddii iyo xuquuqdii qofkani uu lahaa, sababtoo awoodda dalkani waxaa iska lesan horeba soo marnay qodobka koowaad faqradda labaad, shacabka. Shacabka awooddan waxay ku yeelanayaan iyagoo kolba golaha imanaya ama maamulka imanaya dooranaya, rabitaankoodii ayuu markaa ku imanaya. Marka dambena muddadii marka dhamaata dee xilka way banayn doonaan insha Allah. Inahaasaynu ka baranana kusoo koobay.
Waan gartay. Intaasi waxa aynu kusoo koobaynaa ama aynu kusoo gebagabeyneynaa qodobka 22aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Inta aynu qodobkan qodobka xiga aynu isugu imanayno, waa Khadar Maxamed Axmed iyo anigoo Askari Axmed Maxamed oo idinku dhaafayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.